Barakaatu. Waan idin salaamay walaalaha ku jiro channelkeena. Soo dhawaada. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe noo saar, ka mid noqo channelkeena, gambaleelka furo, qofka ugu horeeya uu videoga usoo dhaco noqo. Maanta waxaan idiin wadaa alaab yar oo aan aada ugu talagalay gabdhaha wejigooda raba inay nafaqeeyaan ama qurxiyaan. Waa bariis, ma shiidno laakiin waan shiidanaynaa insha Allah. Iyo waxaan ku sameynaynaa kaarooto oo hal xabo ah, waan soo jarjaray insha Allah, iyo afakaadho oo saliid laga sameeyey. Afakaadhadan aad ay u fiican tahay timaha haddaa u baahan tahay nafaqeynta iyo haddii aa u baahan tahay inaad wejiga marsatid. Marka insha Allah hadda waxaan isku qasanaynaa alaabteena. Bariiskan kow shiidanaynaa, kadibna kaarootada siday kusoo baxdo ayaan rabaa inaan idin tuso. Waa kana bariiskeeni oo aan shiidanay, siduu kusoo baxay arkeena. Saan ayuu noqday bariiskeena insha Allah. Waxaan ku xijinayaa kaarootada, ayadana waa shiidanaynaa, qalaadan ku shiidanaynaa. Kaarootada biyaan ku darsanaynaa, isagoo sidiisa ma shiideyno, wax yaroo biyaa oo intaas camala ku darsanee, hal xabo. Haddaa laba xabo samaysanaysidna biyaha u qiyaasanee. Waatana kaarootadii aan shiiday. Intaan ku darsanaynaa. Waxaa marka aan u baahannahay sidaan iskugu dari lahayn ayaa idin tusayaa. Bariiskeeni waa kana. Bariiska ayaan ku shubanaynaa marka ugu horeyso inta kugu filan ama 2 maalin. Adiga maalin kastoo waxaa waaye ma samaysan kartid, marka waxaa 2 maalin samaysanaysidaan halkaas ku shubanaysaa. Intaan kale bariiskanna meel ayaa gashanaysaa. Hadhow haddaa u baahatid waqti kale ma shiidanaysid, asagaa isticmaalaysaa. Kaarootadii iyo alaabtii aan isku qasanay ayaan isku dhex shubanaynaa insha Allah. Alaabtan anaa soo tijaabiyey, aad ayaa u heli doontiin. Saliideedii marka oo afakaadhada aan ku darsanaynaa. Haddii wejigaaga qaleel yahay waad ku badsan kartaa intii aad u baahan tahay. Ani wejigayga dry ah, marka haddii uu wejigaaga saliid leeyahayna wax beena ku darsanay insha Allah. Intaan markaan isku qasanay, mar kale ayaan haddana shiidayaa si ay u noqoto kareem camal uu usoo baxo. Hadda aragiisa xoogaa waa waxyar karootadii ka taataagan, marka waxaan rabnaa haddana hal mar inaan qalaado intaan ku shiido insha Allah. Waatana alaabtii aan shiiday. Alaabteeni waatana, waa noo diyaar. Waxaan ku darsanaynaa fitamiin A. Haddii ku yaalo fitamiin C na ku darsan kartaa. Qaandadan oo xoogaagiisaan ku darsanayna insha Allah. Si yar oo dabiici ah kareem yaruu noqday oo qurux badan oo kaala arag ah, maasha Allah, nafaqana u leh. Karootadana fitamiinaada ku jiro, bariiskana sidoo kale. Marka insha Allah laga faa'iideysto. Waa kana alaabteeni saan kusoo baxday. Burushkaasaa u qaadanaya, waad marsanee, maasha Allah. Kareem yar maxaad uga baahan tahay kiimika ah? Alaabta gurigaaga kuu joogto, qudaartaada gurigaaga ayaad isku qurxin kartaa insha Allah. Maanta intaa ayaan niila soo doontay maadaama aan marsanayo. Marka haddaad gabar tahay, haddaad tahay hooyo, isqurxi.
Quruxda waa muhiim. Nafsadaada ka fakar haddaad jikada ku jirtid. Mar walbaba adoo jikadaada ku jiro alaabtaana marsanaysaa, hadhowna waad dhaqaysaa. Insha Allah week ama 2 week soo tijaabiya, natiijada waa arki doonteen. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawo. Fideogeyga haddaad ka heshana, like, share and comment. Intaas iyo nabadgelyo.